Marka loo fiiriyo xiddigaha Bollywood-ka, waa kuwo caan ah oo leh taageerayaal fara badan, taasoo ay ku muteystaan waxqabadkoodii wanaagsanaa intii ay ku jireen hibadooda dhanka fanka. Waa midda xiddig walba uu doonayo in marka aflaantiisa tiyaatarada la saaro uu helo daawadayaal filimkiisa daawada oo aad u fara badan, laakiin markaas ma dareemayo in mararka qaar uu dhibaato kala kulmi karo dadkaasi, weliba si qaas ah dhanka atiriishooyinka ama hablaha filimaanta jila, maadaama ay mar walba u nugul yihiin inaysan bannaanka aadin iyadoo uusan la socon ilaalo badan, maadaama ay dhowr jeer ay dhibaato kala kulmeen goobaha ay ku badan yihiin dadka aadka u faraha badan. Xilligan waxaan kula wadaagi doonaa 10 atiriisho kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan loogu geystay goobaha bulshada ay joogaan. 1. Kareena Kapoor. Kareena Kapoor kaliya ma ahan atiriisho, sidoo kale waa qof si weyn u jecel carruurta. Kareena ayaa la kulantay dhibaato weyn mar ay ku soo laabanaysay gurigeeda, waxaana ay dhibaatadu dhalatay markii dad aad u fara badan ay ku soo xoomeen, iyadoo qaar ka mid a dadkaasi ay doonayeen in ay taabtaan jirkeeda. Kareena maalintaasi uma aysan ahayn maalin wanaagsan. Katrina Kaif. Atiriishadan ayaa ka mid noqotay dadka lagu dhibaateeyey bulshada dhexdeeda. Waxay ahayd sanadii 2005-tii xilli Katrina ay ka soo laabanaysay bandhig masraxeedka ee Durga Puja, waxaana meel ay marti u diiday shacabweynaha gobolka Kalkuta, waxaana dadka qaar ka mida kuwii halkaasi joogay ay atiriishadan ku soo qaadeen weerar, sida inay si xoog ah ku taabtaan jirkeeda, taasoo ugu dambeyn ay ka soo gaareen ilaalada islamarkaana ay badbaadiyeen. Sonakshi Sinha. Gabadhan uu dhalay halyeyga Bollywood-ka Shatrughan Sinha, oo Soomaalidu ay u taqaano Canjeex, ayaan doonaynin in dib loo xasuusto maalintan xun. Sonakshi ayaa waxay dhibaato kala kulantay xilli ay ku sugnayd koonfurta Bombay, iyadoo meesha ay joogeen dad fara badan, kuwaasoo doonayay in atiriishadani ay si toosa dharka uga siibaan ama ay qaawiyaan, laakiin waxaa ceebteeda u qariyay aktarka caanka ah ee Akshay Kumar, kaasoo isku duubay atiriishadan xilli ooyinta ay dhulka kaga daadanaysa gabadhan. Sonam Kapoor. Sonam ayaa ka hartay kooxdeeda, kuwaasoo show film ku xayeysiinayay hotel, waxaana atiriishadan soo weeraray dad badan, kuwaasoo si aad ugu soo cararaya dhankeeda. Waxa ay doonayeen in ay faraxumeeyaan atiriishada, laakiin nasiib wanaag waxaa ka soo gaaray ilaalada hoteelka. Goha Khan. Gabadhan caanka ka ah TV-yada waxaa ku dhacay arrin naxdin leh xilli ay show ku qabanaysay masrax. Kadib waxaa dharbaaxo ku dhuftay mid ka mid ah dadka ku sugnaa masraxa, waana mid lala yaabay. Sida la sheegay, qofkaas waxa uu si weyn kaga carooday dhar ay iyada xirneed, kaasoo ahaa dhar aad u gaagaaban. Amisha Patel. Amisha ayaa la kulantay faraxumeyn goortii ay doonaysay in ay gasho goob dukaan ah, waxaana ay dharbaaxo ku dhufatay mid ka mid ah dadka iyada doonayay in ay jirkeeda taabtaan. Sushmita Sen. Gabadhan ayaa waxa ay soo aaday dukaan lagu iibiyo dahabka. Markii ay doonaysay inay gasho dukaanka, waxaa ku soo xoomeen dad fara badan, taasoo atiriishadan ay u diideen inay gasho dukaanka, iyadoo ku qasabtay inay dib ugu soo laabato gaarigeeda iskana soo aado gurigeeda. Bipasha Basu. Bipasha Basu ayaa Katrina kala qayb ahayd show ay qabanaysay Pooja Bipasha. Xilli lagu guda jira showga ayaa mid ka mid ah dadka daawanaya showga uu ka diiday goonnada ay sidatay, taas oo ay ka soo gaareen ilaalada showga, waxaana atiriishadan loola cararay qolka dharbedelidda si ay labis kale u soo xirato. Kana Mitra. Kana ayaa waxa ay dhibaato weyn kala kulantay xilli ay ku beegneyd dabaaldegga sanadka cusub, waxaana faraxumeyn u geystay nin ku sugnaa goobta xafladda, laakiin ugu dambeyn ninka ayaa la xiray kadib markii ay goobta yimaadeen booliska. Asin waa atiriishada loo geystay dhibaatada ugu xun iyadoo show qabanaysay, waxaana soo weeraray dad fara badan, iyadoo meesha kala carartay nafsadeeda, maadaama ay dadkaasi doonayeen inay dhibaateeyaan. Fursad xitaa looma helin in sawir laga qaado xilliga ay goobta ka baxsanaysay.